Ninka imaamka ahi waa sida nin qaa'id ah, sida kelmadda magaceedu yahay. Imaam waa qaa'id, waa leader. Sidaasay dowladda wadanka Canada oo hadda aan joogno u ixtiraamtaa una qadarisaa. Xafiisyada iyo maamulada iyo dowladaha iyo aad baa looga qadariyaa, miisaan fiican buu ku leeyahay. Waxaana keenaya inuu masaajidkii mas-uul ka yahay. Masaajidkay ka imaaneysaa karaamadu uu imaamku haysanayo. Masaajidku waa meesha masaalixda caa'ilaadka ama faamiliyada issue-gooda lagu xaliyo. Aabe iyo hooyo isdiriirsan, aabe iyo hooyo iyo caruurtoodii oo isdagaalsan ama wax dhex mareen, aabe iyo hooyo caruurtii laga qaatay oo dowladdu ay ka qaadatay iyadoo lagu eedeeyey inay dayaceen ama dhibaato u geysteen ilmihii dartood, kulligood waxay imaanayaan masaajidka. Labadii qof oo isqabay masaalaxadoodii, heshiiskoodii masaajidka lagu sameynaya. Sometimes dhowr jeera masaajidka, dhowr jeer maaha, in badan baa masaajidka waagu iigu beriyay intaan habeen fiid bilownay, ma garanaysaa, musaalaxo iyo heshiisiin, dad la heshiisiinayo, caa'ilaad la isku maaragta maslaxayo, waagu kuu beriyaya oo fajarka ku tukanay. Marar badan saddexda iyo labada iyo waa iska caadi. Waxaa jira masaajidka waa meesha marka lagu maslaxo caailada iyo mushkiladooda iyo lagu xaliyo oo lagu counseling bay yidhaahdaan afka Ingiriisiga, lagu counsel gareeyo faamiliyada iyo arrimahooda, meesha lagu xaliyo oo dhibkooda lagu baabi'iyo oo lagu heshiisiiyo oo masaalaxa caqli iyo cilmi diiniya iyo mid maadiya ku dhisan oo la isugu daray ay ku helaan waa masaajidka. Qofkii, ma garanaysaa, raba inuu meher samaysto iyo nikaax, meesha meherka iyo nikaaxa iyo lagu samaysto, xataa mararka qaarkood arooska lagu samaysto, waa masaajidka oo dadki ay u baahan yihiin. Meesha mathalan hadday waxaan xusay caruurta, dad caruur laga qaatay, maamulka caruurta maamula ma ay ogola waalid hadday caruur ka qaataan inay cid kale la hadlaan. Ninka imaamka ah albaabka lagama celin karo, way khasab, way soo fariisanayaan. Caa'iladii oo kula socota markaa u tagtid waa lagula fariisanaya, waa lagula hadlaya, waa la iswareysanayaa. Waxaa dhacda mararka qaarkood ilma intay qaataan, hadda kuwii ugu dambeeyey ay qaateen shan cunug bay kaxaysteen. Maantoo kalea la iisoo sheegay. Berri baan la fariistay nimankii maamulkii caruuraha iyo Children and Family Services baan la fariistay. Saa dambe oo kale caruurtii guri Soomaaliyeed baan geeyey, gurigoodii looma ogolayn. Marka sharciyaan qoranay aanu ula tagnay dowladda oo ay aqbashay gobolkan. Ilmaha waxaa khasab ah, dowladda khasab ku ah inay raadiso culturekiisa iyo diintiisa iyo afkiisa iyo luqadiisa iyo meeshuu ka yimi, dadkiisii guri ah in la raadiyo. Marka waxaan sameynaa guryo Soomaaliyeedoo lagu hayn karaan geynaa ilmihii. Marka waa masaajidka meesha ay arrintaasi ka xasilayso. Haddii uu qof dhinto, meesha janaasadii lagu dhigayo, qofkii lagu mayrayo, ee lagu tukanayo salaadii, laga qaadayo oo ilaa qabuurihii la geynayo, lagana maamulayo arrintaas oo dhan, oo qabuuraha iyo masaajid magarasa meydka iyo oo isbitaalkii markii laga soo qaadayo body releaseka ay sameeyaan, ay ogolaadaan qofka in la qaado, cidda soo qaadi karta iyo cidda la dhiil garaynaysa ay tahay masaajidka iyo maamulkiisa. Masaajidku si guud sidaasaan qofku uga maarmin. Maalintuu dhasho caqiiqa loogu dhigaa, maalintuu dhintana tacsibaa loogu dhigaa, inta udhexaysana wuu isticmaalaa. Waxa uu u baahan yahay inta uu adduunka joogo o dhan masaajidku ka helaya. Dad baa mararka qaarkood kasoo duldhacaya magaalada aan meelay u dhaqaaqaan lahayn iyo meelay seexdaan, masaajidkan seexina. Mid dayacan oo lacag aan haysanoo wuxuu cuno waaye ama dhib haystaa imaanaya, dadka masaajidka joogaan lacag uga ururinayna, waxbaa la siinaya. Meeshaas waa meesha xawaaijta oo dhan lala soo aado, dhibaatada iyo qofku marba hadduu xaajo leeyahay iyo dan, meeshuu danta la soo aado, ama dunyaha ama aakhiro, waa masaajidka. Ramadaanku waa bishaa barakeysan oo dadku aadka u cibaadeysto. Masaajidku saad arki doontaan wuxuu qabtaa iftaar jamaaciya. Hadda masaajidkeena, Ilahay mahadiis, maalintii ugu horreysoo la furay ilaa hadda waa wadnaa.
Maalin walba waxaa ka jira iftaar. Bishoo dhan waa la qaatay oo dad derbigaa lagu dhejiyaa, waa la qoranaya, markiiba waa la wada qaadanaya. Bishoo dhan marka waa la qaatay. Maalin walba marka ilaa dad dhowr boqol oo qofa baa ka afura. Markay afuraan oo si fiican wax u cunaan, salaaddii baa la tukanayaa. Salaaddii marka la tukado kadibna waxaa la bilaabaya taraawiix iyo tahajud iyo salaatuleyl iyo inuu Ilaahay qofku u cibaadeysto oo bisha Ramadaan uu ka faaideysto. Hadduu sadaqa bixinayo, hadduu rabo inuu Qur'aan akhristo, hadduu rabo inuu adkaar akhristo, hadduu rabo inuu cibaadeysto, nooc ay ahaataba meeshuu la soo aadayay oo diyaarka u ah weeye masjidku. Masjidku marka dadka muslimiinta ah mararka qaarkood, saan hadda ay sheegay, dad baahan baa jira. Masaajidka maalinta bisha Ramadaanta ah baahidu way ka ba'aysaa. Habeen walba halkaasay u imaanayaan iftaar, cunto fiican oo ay ka dhargaan iyo mid ay gurigooda u qaataanba way helayaan. Mararka qaarkood kharashka masaajidkan bixiya oo intaan ka aruurino dadka baanu ku bixinaa. Mararka qaarkoodna dadkaa volunteer gareeya oo cuntada qaata. Waxaan samaynaa midda kale potluck, oo qof walba oo imaanaya masaajidka oo isagoo cunto heli kara wuu soo qaadaa, waxbuu soo qaadaa, meesha keenaa. Marka masaakiintii waa laga quudiyaa. Aakhirka bisha markay dhamaato, zakawaad la ururiyaa jiro oo zakaatulfitri la yiraahdo. Dadka masaakiinta ah, dad la yaqaano oo aan garanayno, caa'ilaada oo magaalada degan baanu u qaybinaa wixii lasoo ururiyo oo aan meesha ka helno. Masaajidka arrintaa u qabto oo ay dhici karto 2 bilood ama mararka qaarkood inay ku moodaan oo ay gaajada kaga baxaan iyo fakriga. Wuxuu qabtaa masaajidku munaasabaadkii sanawiga ahaa oo ciidihii iyo ayuu dadka u qabtaa oo iyagana halkaasna uu buuxiyaa. Masaajidku wuxuu kaloo sameeyaa documenti tiro badan buu u qoraa dadka